Xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee ku yaal magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ayaa muddooyinkan dambe howlahooda waxqabad lagu tilmaamaa kuwo taaba qaaday. Haddaba, si aan xogogaal ugu noqonno habsami u socodka howlmaalmeedka shaqo ee xarumahaasi, ayaa aanu saaka booqannay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo ku taalla waqooyi bari ee magaalada Boorama, halkaas oo aan kula kulannay hooyooyin wata carruur oo ku sugan xaruntaas iyo qaar uurey ah. Sidoo kale xarunta waxaa iyaguna ku sugnaa shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala MCH-ka ama xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Sheekh Cali Jawhar, kuwaas oo ku guda jiray waajibaadkooda shaqo. Dhinaca kale, qaybo ka mida xaruntaas waxaa ka socday la tacaalidda iyo daaweynta hooyooyinka u gaarka ah xilliyada ay ku jiraan dhalmada iyo foosha, inkasta oo ay shaqaalaha ka howlgala xaruntaas ay ka gaabsadeen inay warbixin na siiyaan, kana cudur daarteen inaanay fasax u haysan warbaahinta iyo wariyayaasha inay u warramaan. Si kastaba ha ahaatee, xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee ku yaal magaalada Boorama ayaa u muuqda kuwo lagaga kaaftoomay dhakhtarada kale marka ay noqoto daaweynta hooyada iyo dhallaanka. Waa Cali Ismaaciil Haare, Cali Wahayn, TV-ga madax bannaan Rayo, Boorama.